Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxaa kulan gaar ah uu la qaatay maamulka hay-adda garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kulanka madaxweynaha Jubbaland uu la qaatay hay-adda maamulka garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa markaasi loogu kuurgalayay shaqada ay hayaan iyo sidoo kale adeega garoonka magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Maareeyaha garoonka Cabdulaahi Aadan Maxamuud ayaa waxa uu markaasi warbixin dheeraad ah uu usoo bandhigay madaxweynaha Jubbaland, isaga oo ka hor akhriyay waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee sanadkan u qabsoomay maamulka hay-adda garoonka diyuuradaha ee Kismaayo. Waxa uu sheegay horumarinta amniga garoonka diyuuradaha, diiwaangelinta shirkadaha diyaaradaha iyo sidoo kale ruqsadsiinta marinada diyaaradaha iyo sidoo kale hirgelinta adeegyada muhiimka u ah sharciga garoonka, diiwaangelinta shirkadaha diyaaradaha iyo sidoo kale hirgelinta 11 xafiis waaxeed oo garoonka ka howlgala ay markaasi ka mid ahayd waxyaabaha ay qabteen. Waxaa kale uu sheegay in dejinta nidaamka duulimaadyada iyo sidoo kale horumarinta adeegyada bulshada ay la yimaadeen, tababar iyo sidoo kale kordhinta shaqaalaha ayuu sheegay in sanadkii lasoo dhaafay iyaguna ay qabteen, islamarkaana ay shaqaale kusoo kordhiyeen garoonka si adeegyadu ay u noqdaan kuwa hufan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay maamulka hay-adda garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inay la yimaadaan hufnaan shaqo iyo in markaasi garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo uu noqdo garoon la mid ah garoomada ugu muhiimsan dalka, islamarkaana ay nidaamka garoonka aada loo ilaaliyo amnigiisa, dayactirkiisa iyo sidoo kale habka shaqo ee markaasi garoonka uu u shaqeeyo, isagoo ku ammaanay doorka shaqo ay la timid hay-adda maamulka garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.